Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid a Erdogan oo Maraykanka si xun ugu dhaliilay inay gabaad siiyaan argagixisada, iyo Gariiga oo si naxariis daro ah ula dhaqma dadka muhaajiriinta ee soogalootiga ah. Xog ku saabsan weerar ka dhacay magaalada Baariis, dhimashiyo dhaawac ka dhalatay weerarkan. Saraakiisha Ukraine oo sheegaya in ciidamada Ruushku ay si xoogan u duqeeyeen gobolka Kherson. Xogiyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaaladan ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u arka in dalalka reer galbeedka ay gabaad ka dhigtaan argagixisada, iyaga oo albaabada ka xirtay muhaajiriinta ka cararaya goobaha colaadda. Hadalkan uu ka dhawaajiyay Erdogan waxa uu yimid kadib markii uu khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha garsoorka dastuurka ee caalamka Islaamka oo lagu qabtay magaalada Istanbul. Erdogan ayaa inta uu khudbadiisii ku guda jiray waxa uu yidhi: kuwa aan xaqa u lahayn in ay ka hortagaan gumaysigii ay soo mareen waxay nooga sheekeeyeen xuquuqul insaanka iyo sharciga. Waxa uu yidhi: kuwa aan wax dhibah u arkin inay taageeraan ururada argagixisada ah ee dartood dhiigga badan u daatay ayaa nagu horqeylinaya iyaga oo ka hadlaya xurmada nolosha aadanaha. Erdogan waxa uu tilmaamay in hay-adaha iska indhatiraya muhaajiriinta Syria, Ciraaq iyo Afrika ay u dhaqmaan si dulqaad leh marka ay timaado argagixiso Guulaan iyo PKK, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray: dabeecadda dariskayaga galbeedka ee Gariiga ee ku wajahan soo galootiga ayaa gaaray heerka naxariis darada ah. Waxa uu sidoo kale taabtay Maraykanka oo gabaad u ah hogaamiyaha ururka mucaaradka Turkiga Fethullah Gulen, oo mas-uuliyiinta Turkiga ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 240 qof laguna xiray tobanaan kun oo taageerayaashiisa ah. Waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka Maraykanka aysan marnaba soo garaacin albaabka hogaamiyaha ururka, inkastoo ay jiraan dukumiintiyo badan oo Turkiga ah oo uu bixiyey. Turkiga ayaa sanado badan ugu baaqay maamulka Maraykanka in ay soo celiyaan Fethullah oo ay u gacangeliyaan Ankara, waxayna cambaareynaysaa gacbiska Washington ee wax ka qabashada arrintan. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo Markhaati TV idinkaga imaanaya. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa inoo soo socda dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Markana Baris. Dacwad oogaha guud ee Baris ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashada toogashadii Jimcihii ka dhacday magaalada Baris ee dalka Faransiiska ay korortay, wuxuuna weerarkan ka dhacay xarun ay leeyihiin Kurdiyiinta oo ku taala bartamaha caasimada Faransiiska. 3 qof ayaana ku dhimatay. Dacwad oogaha Baris Laura ayaa xaqiijisay in tuhmanaha oo ay booliisku xireen uu maamulka ka warqabo, baaritaanadana ay ku eegi doonaan dhinac kasta oo suuragal ah oo cunsuriyad ah oo ka dambeeya toogashadan. Marsii horeysay xeer ilaalinta ayaa sheegtay in nin da-diisa u dhexaysa 60 ilaa 70 sano jir la xiray kadib toogashadii ka dhacday xaafadda 10aad ee magaalada Baariis. Maamulka Faransiiska ayaa sheegay in baaritaankan lagu furay dil qorsheysan, waxaana lagu aaminay waaxda labaad ee booliiska garsoorka. Dhanka kalena, wakaalada wararka Faransa Press oo soo xiganaysa ilo ka tirsan booliiska ayaa sheegtay in eedeysanaha uu haysto dhalashada Faransiiska, islamarkaana uu leeyahay taariikh ah laba isku daydil. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in eedeysanahu uu yahay caddaan, islamarkaana lagu soo qabtay hubkiisa. Warbaahinta Faransiiska ayaa sidoo kale tilmaantay in tuhmanaha uu horay u weeraray xarun ay ku sugnaayeen dad qaxooti ah, waxaana dacwad oogayaasha ay baarayaan isir kasta oo ka dhashay toogashada. Toogashada ayaa ka dhacday wadada Dangan oo ku dhow xarun dhaqameedka Kurdiyiinta oo ku taal goob ganacsi oo muhiim ah, taasoo ay si gaar ah u jecel yihiin bulshada Kurdiyiinta ah. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay si xoogan u duqeeyeen gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay keeneen askar badan magaalada Melitopol. Dhanka kalena, Moscow ayaa sheegtay in ay horumar weyn ka sameysay hubka dhigista Kiev. Xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in laba qof lagu dilay duqeyntii Ruushka gantaalada laga rido Kherson. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Kherson Yaroslav ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay 61 jeer duqeeyeen gobolka 24 saac gudahood, kuwaas oo kala bar ay duqeeyeen magaalada Kherson oo ah xarunta gobolka. Dhanka kalena, duqa magaalada Melitopol Ivan Fedorov ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay keeneen ciidamo badan magaalada ay ka taliyaan ee koonfurta Ukraine, ayna xoojiyeen dhufeysyada ay ku leeyihiin halkaas. Fedorov ayaa tilmaamay in goor hore oo maanta ah magaaladu uu ka dhacay qarax baabuur.
Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay goor hore oo maanta ah in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraro lagu qaaday ugu yaraan 17 bulsho oo degan bariga dalka. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay soo qaadeen weerar 12 gantaal iyo duqeyn xagga cirka ah oo qaarkood ay ku dhaceen bartilmaameedyo rayid, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, Ruushka ayaa ka digay khatarta sii kordheysa ee isku dhacyada Mareykanka kadib markii Washington ay go'aansatay inay siiso Ukraine nidaamyada gantaalada Patriot. Safiirka Ruushka u fadhiya Washington, Anatoly Antonov, ayaa xaaladda xiriirka labada dal wuxuu ku tilmaamay mid aan wanaagsaneyn, wuxuuna sheegay in fursadaha isku dhaca ay aad u badan yihiin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Antonov ayaa sheegay in ay adag tahay in la sheego xilliga ay dib u bilaaban karaan wadahadalada marka la eego wadahadalka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu xusay in wadahadalada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo ay sii socon doonaan. Geesta kalena, xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa ka dooday ansixinta lacag dhan 45 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay Ukraine kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku laabtay dalkiisa booqasho uu ku joogay Washington, kaas oo loo ballan qaaday in la siinayo nidaamka gantaalada Patriot si kor loogu qaaday awoodda difaaca militariga. Xirmadan oo ay ku jiraan gargaar militari iyo dhaqaale ayaa kusoo aadaya ku dhowaad 50 bilyan oo dollar oo gargaar Mareykan ah oo Ukraine ay heshay sanadkan. Marka la eego saameynta la filayo ee nidaamka Patriot, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah ayaa sheegtay in hal bateri oo Patriot ah oo uu madaxweyne Joe Biden u sheegay dhigiisa Ukraine in uu u diri doono Kiev aanu waxba ka bedeli doonin dagaalka. Wakaaladda waxa ay xustay in Washington iyo xulafadeeda ay ilaa iyo hadda ka cagajiidayaan inay Kiev siiyaan taangiyo casri ah iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer ee ka tallaabi kara jiidaha hore laguna garaaci karo bartilmaameedyada gudaha Ruushka laftiisa. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysa Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Qaybta kale xigta barnaamijkeena oo aad u xiiso badan intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.